Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, jimco wacan oo wanaagsan. Maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha koowaad 2022-ka, kusoo dhowaada barnaamijka aan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed, oo barnaamijka loogu yiraahdo ama barnaamijka magaciisa uu yahay New Somali Generation ama barnaamijka dhalinyarada. Barnaamijka dhalinyarada habeenkan caawa ah waxaan doonaynaa in aan runtii aad aan u falanqeyno dhibaatada dhalinyarada ay haysata. Aan iraahdo waalidka ma aha, dhibaatada dhalinyarada haysato ma waalidka ka mas-uul ah mise dhalinyarada iyaga ayaa markaasi mas-uul ka ah? Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan isha aan marino caruurta xanuunsan waxbarashadooda, oo aan doonayo in waalidka Soomaalida aan u yaro tilmaamo arrimaha markaas loo baahan yahay. Haddii wiil aad dhashay ama gabar adigaa dhashay ay xanuunsan yihiin, maxaa lagaaga baahan yahay, siiba dhanka waxbarashada? Inta aan barnaamijka dhalinyarada aanan u gudagelin, sida aad la socotaa, waddankan Ingiriiska COVID-19-ka weli xaaladiisu aad i aad ayay u taagan tahay, islamarkaasina aad moodo in dadka xanuunka usoo dhacaya ay aad u badan yihiin. Dowladana aad moodo ilaa iyo haatan in wax sidaas ah aysan ka qaban karin, kadib markii Boris Johnson loogu awood sheegtay baarlamaanka. Tiradii ugu dambeysa ayaa rabaa isha inaan mariyo maanta oo 7da bisha koowaad ah. Dadka xanuunkani usoo dhacay 24kii saacadood ugu dambeeyey ayaa tiradooda waxay ahayd 178,250,000 oo qofood. Ma yara, waa 178,250 qofood oo dadka xanuunka usoo dhacay 24kii saacadood ugu dambeeyey. Dadka u geeriyooday 24kii saacadood ugu dambeeyey tiradoodu waxa ay gaarsiisan tahay ilaa iyo haatan 299 qofood. Daawadayaal, arrimaha COVID-ka habeen weliba ayaan aad kaga hadlayna. Habeenkan caaw waxaan doonaynaa in barnaamijka dhalinyarada aan diiradda aan saaro, si aan markaas u kala faa'iidaysano xaaladda dhabta ah iyo dhibaatada haysata dhalinyarada Soomaaliyeed. Ma waalidkaa ka mas-uul ah mise dhalinyarada iyaga ayaa ka mas-uul ah? Qadka taleefonka ayaan waxaan isku dayi doonaa qeybaha dhexe ee barnaamijka in aan markaasi aad ila jaan qaadaan barnaamijkan, si aan markaasi ugu faa'iideeyo dad badanna ay igu faa'iideeyaan khaladka halka uu ka socdo. Intaan arrintaasi u gudbin, sida aad la socotaan, caruur badan oo Soomaaliyeed ayaa waddankan Britain ku nool, islamarkaasina ah arday wax ku barata iskuullada kala duwan ee waddankan Britain. Caruurta qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan caruurta kale aysan isku mid aysan ahayn, islamarkaasina la doonayo in caruurtaasi garab la siiyo. Waddankan Britain ayaa wasaaradda waxbarashadu waxay aad i aad ay u saacidaa caruurta waxbarashadooda ay aad u liidato, ama special need caruurta, ama cunuga markaas waxbarashada yara gaabiyey. Laakiinse waa goorma? Waa marka waalidka caruurtaasi ay markaasi si toosa ay ula xiriiraan iskuullada iyo dhakhaatiirta ay markaasi ay leeyihiin ee loo yaqaano GP-yada. Haddii aanan waalidku aysan markaasi aysan la xiriirin GP-yada iyo wasaaradda waxbarashada qaybta u qaabilsan caruurta ee loo yaqaano SENCO, caruurtaas waxaa laga yaabaa in waxbarashadooda ay wax ay iska bedeli weyso, islamarkaasina ay mar waliba uu noqdo cunug caruurta kale aad kaga liita. SENCO waxay qaabilsan tahay qaybta hadalka, inay cunuga ay baraan speech therapist wax la yirahda ayaa jiro, sida ilmaha ay u hadlaan. Cunuga haddii uu hadalka uu ku dhago, habka ay ula hadlaan. Waa dad professional macallimiin ah oo markaasi wax soo bartay oo la doonaya inay caruurtaasi ay wax baraan. Waxbarashada oo keliya ma ahane, waxaa jira in waalidka ay markaasi ay xaq u leeyihiin in caruurtooda ay markaasi u dalbaan waxyaabo badan oo dhanka waxbarashada ah. Ilaa iyo saacado 30 gaari ayaa caruurta la siiyaa si markaasi u helo waxbarasho one to one ah, ardayga iyo qof markaasi saacida. Laakiinse waalidka Soomaaliyeed inta badan waxaad moodaa arrimahaas inay aad iyo aad iskaga indhatiraan, isla markaasina ay caruurtooda iskuulka albaabkiisa intay geeyaan ay iskaga soo laabtaan.
Talo goormay qurmaysaa? Waa marka ardaygu uu gaaro sanadaha afraad, shanaad, lixaad, oo markaas ardaygu uu isku diyaarinayo itixaamada loo yaqaano SAT-ka, oo la yidhaahdo wiilkaaga ama gabadhaada ma gali karaan itixaanadaasi. Kadib waxaa imaanaysaa ardaygii ama wiilkii aadka u da'da yaraa in uu caruurtii kale ka haro, niyad jab uu ku dhaco, kadibna uu waalidka uu xilligaas uu bilaabo inuu welwelo. Muxuu samaynayaa? Tuition ayuu kula ordaya. Waa cunug already xilligii la rabay in gacan la soo qabto aana la soo gacan qaban. Muddooyinkii dambe, maadaama uu waddankani COVID uu ka jiro, wasaaradda waxbarashada waxay ay reeraha u soo diraan qorshooyin badan oo markaasi ay reeraha rabaan in ay ku saacidaan. Warqado ayaa la isku soo diraa. Warqadahaasi waxaa ku qoray intaas hay-adood oo markaasi doonaysa inay wiilkaaga ama gabadhaada ay saacidaan. Yaa ka mid ah? SETSS hay-ad la yirahdo ah autismka kuwa qaabilsan, ASC ayaa lagu magacaabaa. Waxaa jira sidoo kale education therapist qolooyin la yirahdo ayaa jirto, hearing kuwa dhigaha qaabilsan, kuwa general problemka caruurta kala hadla. Arrimahaasoo dhan iskuulka ayay ku arkayaan caruurta. Waxaa jira sidoo kale hay-ada agencyyaal badan oo iskuullada yimaada oo runtii waalidka Soomaaliyeed inta badan aysan ogeyn. Marka waxaa dhici karta in reeraha loo soo diro waxyaaba la yidhaahdo career agreement student referral, means ardayda waxaa loo soo diraa oo parentiga iyo iskuulka ay ku heshiin karaan wiilka ama gabadha in loo referral lagu sameeyo ama loo gudbiyo internal agency oo ah hay-ado wasaaradda waxbarashada la shaqeeya oo markaas wiilkaaga ama gabadhaada si gaar kuugu eegaya. Qolooyinkaas waxaa ka mid ah qolooyin idinka aadan aad u jecleen oo social serviceka ah. Social serviceka ulajeedada ay iskuullada ay u joogaan wax kale ma aha, waxay u joogaan inay eegaan wiilka iyo gabadha iskuulka dhigtaa habnololeedkooda. Iskuul aysan joogin ma laha, primarykay joogaan, dugsiyada saray joogaan. Ardayga waxay ka haraan oo keliya markuu A levelka uu ka baxo, laakiin inta ka horeysa xilligu PE-ga uu sameynayo korkiisa eegaan in case hadday jiraan wax dhaawacya guriga kasoo gaaray. Marka waxyaabahan idil oo idin sheegay waa waxyaabo loo baahan yahay in waalidka ay la socdaan dhaqdhaqaaqa caruurtooda. Marka arrimahaasoo idil waa muhiim. Fadlan markaad maqashaan social service ha u qaadanayna inay ilmaha oo keliya ay ka qaadanayaan. Social serviceka waxa ay joogaan iskuullada oo idil. Qof waliba oo iskuul la shaqeeya ama hooyo kastoo iskuul la shaqaysa ama macalimiinta ka shaqeeya aad bay u ogyihiin. Laakiin midda ugu daran waxa ay tahay in waalidka aysan ogeyn wiilka iyo gabadha ay markaas ay dhaleen oo waxbarashada, example, hadday ku liitaan oo luqadda ay ku adag tahay ama autistic uu yahay ama disable uu yahay, waxyaabahaasoo idil waalidku waa inay u doodaan si ay xuquuqda wiilka ama gabadha ay u raadiyaan. Maaha ulajeeda kale, waxaa weeye waa taargteeda kale. Hay-adahan referralga ah oo agenciyada iskuullada la shaqeeya si toos ah awood uma laha inay wiilka iyo gabadha ay wax u qabtaan. Waxay xaq u leeyihiin oo keliya in ay waalidka ay kala heshiiyaan haddii markaas la siinayo koorsooyin badan, sida koorsooyinka after classka la siiyo. Waxaa kaloo la siin karaa waxyaabo badan oo markaasi caruurta aada u saacida, siiba waxaa ugu daran xisaabta, Englishka iyo maxaa la dhahay habhadalka ilmaheena Soomaalida. Wiil aan habeen dhaweed wareysanaya, waa la socoteen barnaamijka dhalinyarada, wuxuu yiri caruurta Soomaaliyeed sababta ugu horeysa aysan shaqooyinka aysan u helin, iyagoo markaas koorsooyinka ugu waaweyn dhigta ayaysan speech garanayn, sida bulshada loo soo hor istaago oo loo hadlo ma garanayaan. Taas ayaa keentay in ay waxyaabaha qaarkood oo loo baahnaa in ay markaasi ay caruurta inta yaraan aan laga saacidin. Marka fadlan barnaamijkan habeen dambe sitmaanka fooda nagu soo haysa waa Talaadade, waxaan ka wareysan doonaa wiil Soomaaliyeed oo wax ku barta waddankan Britain, isla markaasna jaamacad ku dhameeyey isla waddankan Britain, ahna dadka bartay waxbarashada siiba sida lala shaqeeyo dadka ama caruurta xanuunsanaysa ee autisticada ah, sida lala shaqeeyo.
Habka wax loo baro, halka wax laga raadsanayo, arrimahaasoo idil waa arrimaha uu wiilkaasi dhallinyarada Maxamed insha Allah habeenka Talaadada uu noo falanqayn doono. Waxa uuna tusi doonaa sida ugu fudud ee waalidka caruurtooda ay wax ay ugu raadin karaan, siiba dhanka waxbarashada, support sida caruurtaasi lagu siin lahaa. Caruurtaasi runtii waa caruur iyagaba dhiban oo laga yaabo inuu disable yahay ama qabashada waxbarashada ay ku adag tahay. Arrimahaasoo idil waa muhiim. Habeenkan caawa, maadaama aan ka nasanayo wararkii waddankan Britain, COVID-19 iyo arrimihii safarada, runtii barnaamijka dhalinyarada ayaan rabaa in aan u guda galo. Aan doonayo in aan wax yar aan iskaga ogaano ama aan ka ogaano dhibaato ba'an ayaa ka taagan qaaradan Yurub iyo waddanka Maraykanka. Caruurta ayaad waxaad moodaa in waalidku ay aad aad iskugu adkaadeen, islamarkaasina ay aad u badan tahay ama aad ay usii badanayso khilaafka ka dhex taagan waalidka iyo caruurta ay markaas ay dhaleen. Maadaama 30kii sano ugu dambeeyay waddankii burbur uu ka dhacay, laga soo hayaamay, la yimid qaybo kala duwan oo caalamka, ugu yaraan 250,000 in ka badan ayaa waddankan Britain ku nool sida aad la socotaan. Carruurta ayaa waxaad moodaa qaar badan oo ka mid ah inay xabsiyada ku jiraan, qaar badan oo ka mid ah in ay haatan la ildaran yihiin dhibaatooyin runtii guryaha ay kala kulmaan waalidka iyo carruurta. Yaa qaldan? Waa in aan anaga ogaanaa halkay arrintu ay ka qaldan tahay. Dhalinyarada qaarkood marka aan la sheekaysto waxa ay ku andacoonayaan in ay waalidka ay mas-uul ay ka yihiin. Mararka qaarkood waalidka marka aad waraysatana waxa ay ku leeyihiin caruurtii ayaa ka mas-uula ama aabbihii oo markaasi guriga ka cararay. Si kasta aan eegnay, haddii waalidku ay qaldan yihiin, waalidku su-aasha waxa ay tahay: ma la sixi karaa mise lama sixi karo? Haddaan Soomaalinahay, waxaan taagannahay boos la yidhaahdo waalidka lama sixi karo. Taasina runtii haddii si loo eego, mar waa sax, marna waa qalad. Waalidka Soomaaliyeed, haddii aad runtii wiilka ama gabadha aad korinayso, habdhaqanka ama sida aad kula dhaqmayso ayay ku xiran tahay wiilkaaga iyo gabadhaada habkay u korayaan. Koritaankaas ayaa waxa uu yahay midda muhiim ah, siiba xilliga ay aadka u da'yar yihiin, habka aad cunugaasi lala soo sheekaysto uu u soo koro. Haddii wiilka, siiba inta badan wiilasha ayaa dhibaato aad i aad laga sheegtaa. Ma aha in carruurta qaladka la saaro, waa runtii wax aanan munaasab ahayn, waayo carruurta waa marka aad dhalayso waa hooyada. Haddii wiilka aad dhasho ama gabadha waa carruur nadiifa, sida ay warqadaani ay u caddahay ayuu cunugaaga qalbigiisa u cadyahay. Sida warqadaas u caddahay ayaa cunuga marka aad dhasho uu qalbigiisa uu nadiif u yahay. Laakiin cunuga waxaa bedela bee'ada uu markaasi ku nool yahay iyo waalidka markaasi korinaya carruurtaasi ay arrintaasi ay ku xiran tahay. Bee'ada qayb weyn ayay ka qaadataa inuu wiilka iyo gabadha isbedelaan, siba wiilasha. Waalidkana qayb bay ka qaataan habka tarbiyada carruurta. Cunuga markuu yaryaho aad iskuul aad geyso oo subaxii salaada aad geyso oo aad ka soo tagto oo habeen 3:30 waa xilliga waddankan Ingiriiska carruurta la soo celiya, aad dib aad gurigaaga ugu soo celiso, oo marka uu yimaado guriga durbadiba qada kadib madaraso wiilkii ama gabadhii la geeyo, dib guriga loogu soo celiyo 7 o'clock ee waqtiga waddankan Britain. Wiilka iyo gabadha uu guriga u yaalo homework oo looga baahan yahay, homeworka berito iskuulka laga baahan yahay in uu ka shaqeeyo. Haddii markaasi 7da uu guriga yimaado, waa wiil daalane ama gabar daalane. Markay guriga ay soo galaan, isla markiina la yidhaahdo qubayso, yes, maalintoo dhan ayuu taagnaa, wuu qabaysanayaa, ilaa iyo 8da ayay soo gaaraysaa. 8da marka ay soo gaarto, wiilkii ama gabadhii casho ayuu u baahan yahay in la cashaysiiyo. Cashada wuxuu dhammaynayaa 9 o'clock. Waa wiil daalan, gabar daalan. Durbadiba carruurta waxay bilaabayaan in ay sariirtay aadaan, because waa caruur, waa ay daalan yihiin. Durbadiba sariirtay aadeen. Subaxi markuu dib ugu laabto iskuulka, macalimidii iskuulka joogta iyo macalinkiiba waxa ay weydiinayaan homeworkgii maalintii shalay loo soo diray oo la rabay inuu wiilkan iyo gabadhaana ay sameeyaan. Maadaama homeworkgii aysan samaynin, cunugii waxaa ku bilaabanaya culays cusub oo.
Oo dhanka waxbarashada wuxuu bilaabayaa in uu niyad jabo, waayo ardaydii kale ee iskuulka la dhiganaysay ayaa waxa ay yihiin caruur waxbarashadooda ayna wanaagsan tahay, homeworkgana ka soo shaqeeyey, isla markaasina caruurta kale ee iskuulka isla dhigtaan la jaan qaadi karaan. Ciladu ma aha waqtiga aadka u dheer ee madarasada iyo iskuulka ay dhiganayaan. Tan kale oo zaa'idku ku ah waxa weeye, hooyada caruurtaasi dhashay ma saacidi karto, ma help garayn karto. Haddii hooyada maanta mathka ama Englishka ay aada ugu wanaagsanaan lahayd, durbadiba intay fadhiisiso 10, 15, 20 minutes ayay homeworka wiilka ama gabadha yar ay saacidi lahayd. Hadday iyadaba aysan garanaynin mathkii iyo Englishka waddankan Ingiriiska carruurta loogu dhigo, national curriculumka ayaan ka hadlayahay, waxaa dhacaysa in uu cunugii sidaas uu ku soo koro, isagoo maalin walba la leeyahay cunugaas ayaa kaa level garay. Iskuullada waddankan sida aad la socoto lama dhaco, cunug dhacaya ma laha, laakiinse qalbigaa laga dhacaya. Qalbiga waxa loogu dhacaya idin sheegaya. Wiilka iyo gabadha sida isla socdaan oo isla socdaan, marka ay soo gaaraan galaaska lixaad ee dugsiga hoose ee loo la aadaya dugsiyada sare, ayaa waxaa caruurta laga qaada imtixaanka la yidhaahdo SATka. Imtixaankaasi SATka la yidhaahdo marka caruurta laga qaadayo, ayaa waxaa dhacda in ardayga waalidkiisa loo soo sheego, warqad loo soo qoro, la yidhaahdo: "Wiilkaaga ama gabadhaada imtixaanka mathka ama Englishka ma gelayso, ma gelayso." Waayo levelkii SATka lagu diyaarinayo oo la rabay in dugsiga sare marka ay tagto ay ku bilowda year sevenka, ardaydii kaloo dugsiyada ka yimid in ay la jaan qaado wiilka, gabadha ama wiilka, uusan la jaan qaadi karin. Waxuusan ka seenin isku dhufashada ayuu ka seenin, isku daritaanka ayuusan ka seenin, qaybinta ayuusan ka seenin, cunuga maba dhisnaba. Marka kow markuu imtixaanka year sixka la yidhaahdo wiilkaaga ma galaayo, waalidka Soomaalida markaas ayay kastoo indhaha kala furan. Waa kuwa warqadaha guryaha loogu soo dira akhriya. Waxaan soo dharaandhireynayaa sababta keentay in waalidka ay qaladka qayb ay ku leeyihiin, kadibna dhalinyarada u gudbeen haddii ibraalkana, kadib aa qadka taleefonka inoo furi doonaa. Okay, year seven markuu ardayga yimaado, isagoonan imtixaankii SATka uusan soo gelin, ayaa waxaa dhacaysa iskuullada sare marka la yimaado. Waalid kasta oo iskuullada carruurtooda isha ku haya waa ay garan karaan, markay year seven ay yimaadaan carruurta waxaa la siiyaa buugaag kala duwan, buugaag kala duwan. Mathka waxaa jiro ardayda sare, ardayda dhexe iyo ardayda liidata. Waa saddex buug oo hal galaas la wada geynaya. Ardayda liita waxaa la siinayaa low math, ardayga dhexe intermediate ayaa la siinayaa, kuwa kale moderate ayaa la siinaya, means levelkooda ayaa sareeya. Okay, waa isku da, same year ayay ka wada socdaan waa, laakiinse waxa ay kala qaataan ayagoo year seven isla ah saddex buug oo kala duwan, because dugsiyada sare markii xisada ay dhammaato, wiilasha iyo gabdhaha galaasya u kala guuraan. Qofka garanaya ayaa ifahmaya. Halka galaas oo carruurta la geeya ma fadhiyaan. Mathka galaas gooniya galaan, Englishka galaas gooniya galaan, because isku level ma aha. Haddii la yidhaahdo ardaygii times tableka oo idil dushow ka garanayay iyo carruurtii kale oo aanan ka garanayn, hal galaas ma wada fadhin karaan. Si ardaydaani socota oo levelkooda uu sareeyo loo sii kiciyo, ayaa waxaa la geenayaa ardayda kale ee xisaabta aadka ugu wanaagsan. Ardaydaas way socdeen, kaateg kuwaas aaday u dhaqaaqeen. Wiilka iyo gabadhii liidatay oo markaasi waxbarashada ku liiteen waxay joogayaan qeybaha ugu hooseeya ee waxbarashada dugsiyada sare. Goormuu wiishka kugu yeeraya? Haddaad hooya tahay Soomaaliyeed ama aaba Soomaaliyeed ay tahay, wuxuu wiishka uu kugu yeerayaa marka la gaaro yearka sagaalaad ee dugsiyada sare ayuu wiishka yeerayaa, waayo year 10 waxay bilaabayaan imtixaanada loo yaqaano GCSE. Waa la garanaya imtixaanka GCSE-ga. Waxaa la sameeyaa, ardaydu waxa ay kala qaataan subjectiyo kala duwan, ma wada qaadanayaan wixii oo idil. Ardayga waxaa la leeyahay waa inaad five subject aad soo qaadataan. Waa ardaygii levelkiisa u aadka u wanaagsanaa, asxaabe. Ardaygii levelkiisa wanaagsanaa ayaa wuxuu qaadanayaa five subject oo ah subjectiyada ugu wanaagsan oo mustaqbalka uu ardayga uu success ugu samayn karo. Maxaa ka mid ah?
Sayniska, Englishka oo laba nooc ah, waxaa ka mid ah math, waxaa ka mid ah physics, waxaa ka mid ah biology, chemistry. Waa subjectiyada aadka muhiimku ah ayaa shantaasi subject ay ku jiraan. Maxaa dhacda marka? Wiilkii ama gabadhii Soomaaliyeed, maadaama levelkoodu aad u liitay, isla markaasina grade fiican aysan haysanin, ayaa waxaa dhacaysa in A level marka GCSE-ga la diyaarinayo 2da sano oo ku xigta in la yidhaahdo wiilkaaga wuu liitaa, gabadhaada way liidataa, waa ina IT ay qaadataa, waa in ay qaataan media uu qaataa, waa inuu qaataa, maxaa la dhahayay, subjectiyada iska normalka ah oo aanan ku jirin subjectiyada sayniska oo qofka jaamacadaha ugu waaweyn ee waddankani uu ku gali karo marka uu A levelka u diyaariyo. Da'da 16 jirka ayuu wiilka Soomaaliyeed uu qadka ka baxaa. Sheekada idiin soo gabagabeeya dhanka waxbarashada, because qof waxbarashada aad ugu takhasus ayaa sitmaanka fooda nagu soo hay aan wareysan doonaa, laakiin intan waa inaan aan ogahay, aan isleeyahay asxaabtaada ka faa'iidaystaan. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed imtixaanka GCSE-ga markay qaataan subjectiyada hoose sida geographiga, historyga, mediaha, art, raashinka la karinayo ayay ilmaha Soomaalida ay inta badan ay qaataan, kuwa waxbarashadooda ay dhisan tahay mooye. Wiilkii marka waxaa ku bilaabmaya wiilashii kale isla socdeen ay same levelkay ahaayeen oo ay dugsiga hoose isla soo bilaabeen, oo u badan dadka Asianka ama dadka madowga kale ama dadka caddaanka waddankan ugu imaanay, ay asxaabadiisi markuu classka uu kula jiray laga bedelo ama iskuulkaasi uu yidhaahdo anaga GCSE kuuma hayno, ayaa wuxuu bilaabayaa in uu wiilkii qadka uu ka baxo, total qadkuu ka baxaya. Yaa ka mas-uula marka? Waalidka ka mas-uula. Waxa uu leeyahay dad baa waxay iisoo qorayaan waalidka ka mas-uul maaha. Waalidka ayaa ka mas-uul ah, sababtoo ah wiilka Soomaaliyeed wuxu uu qadka ka baxaa markii hamigii uu waxbarashada u haayay, waxbarashada uu rabay intuu yaraa in laga soo saacido, tuition la geeyo, la soo dhiso, dhexda loo xirto ayay waalidka Soomaaliyeed ay fududaysteen. Kadibna waxa uu ka dhacay tareenkii uu saarnaa ama baskii uu saarnaa. Basaska waddankanna mar hadday tagaan dib ma kuugu soo noqdaan. Waa dhanka waxbarashada. Waxaa ula jeedaa haddii hal mar uu baskaasi uu ku dhaafo kuma soo marayo. Cunuga da'da yaraa dib may uga laabanaya? Waa maya. Sidaasi darteeda wiilka Soomaaliyeed maadaama waxbarashada uu ka dhacay, wuxuu bilaabayaa inuu zigzag bilaabo. Kow, hooyada inuu ku afceliyo, aabbihi inuu ku afceliyo, because waa wiil qalbi jabay. Kuma sheegi karo, kuma dhihi karo aabe adigaa khaldan, because haddaa uu i yidhaahdo aabe adigaa khaldan, waa wuu ila dagaalaya ama aabbiyaaba dagaalaya wiilkiioo dilaya. Hooyadii iska babadaa kabteeda bannaanka u taalla. Sidaas darteed markaan ka hadlayo arrimaha dhalinyarada, reality waalidka Soomaaliyeed qayb ayay ku leeyihiin baaba'a carruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, waa Yurubtoo idil iyo Maraykankaba. Haddii markaa waalidka wixii naga qaldama hore waaba khaldameen, laakiin intiina haatan wax maqlaysa oo wiilasha siiba in la saacido u baahan la saacido waa muhiim, siiba dhanka waxbarashada. Ardayga weligiina fiiriya, qofka wax bartay iyo qofka aanan wax baranin maxaa lagu kala gartaa? Qofka wax bartay waa cilmi dunya, waa cilmiga aakhirada oo diinta ah. Qof kastoo diin bartay, fiiriya, waa uu ka naxariis badan yahay, waa uu ka respect badan yahay, xitaa ereyga uu soo qoraayo waa uu ka fiirsanayaa qofka wax bartay. Qofka jaahilka ah ma hubsado su-aasha la weydiiya ka hor ayuu jawaabaa. Su-aasha inta aadan weydinin ka hor ayuu qofka jaahilka uu kaaga jawaabaya, waayo su-aasha ma weydinin suu ku jawaaba waa su-aal. Marka carruurteena waalidka markay su-aal ay weydiiyaan, waalidka isagoo carruurta iyagoona afkooda su-aasha aanan ka dhammaanin ayaa waalidkii Soomaaliyeed uu jawaabta dhiibaya. Maxaa ka mid ah? War naga aamus. Wuu aamusiinaya, naga aamus, war halkaa iga fadhiiso. Iniga xilliguu u baahnaa communicationka ama sheekada ma helayo waalid uu la sheekaysto. Asiankan fiiro, cunug yar oo waxaad arkaysaa 3 jir oo hooyo Hindi ama Bakistan ay gacanta ay ku hayso, af Urduu ayay kula sheekaysanayaan. Af Urduu, waa 3 jir.
Halkanna 30 jirka UK ku nool af Soomaali ma garanay, waayo hooyada Soomaaliyeed waxay iskala weyn tahay luqadeeda Soomaaliga aheed inay wiilkeeda kula sheekaysato ama gabadheeda. Luqadeeda ayay ka xishoonaysaa inay kula hadasho gabadheeda. Marka waxaa laga yaabaa inay istiraahdo, "War hebel cunugeeda ay af Soomaali kula hadlaysa." War cunugan waa tarbiyo. Luqadda markuu barto, luqadda Ingiriiska isagaaba u dhasha, waddankan uu ku nool yahay. Marka waalidka halka aan ka qaldanna waxaa weye dhanka communicationka oo aad moodo inaan ku liidana. Qadka taleefonka insha Allah hal ilaa laba qofood ayaan rabaa inaan ku darsado. Marka carruurta Soomaaliyeed luqadii ayay aad iyo aad ugu liitaan, luqadii Soomaaliga ahayd. Waxaa bilaabatay inay caroodaan, waxaa bilaabatay inay waalidka la dagaalaan, inay waxbarashada ka cararaan. Soo ma garan? Arrimahaasoo idil waa arrimo runtii loo baahan yahay in laga hadlo. Sideen markaasi aan arrimahaasoo kale aan wax uga qabanaa? Waa ulajeedada ugu weyn ee barnaamijka dhalinyarada. Qadka, alo, asalaamu calaykum. Qofkaas wuu ka go'ay, insha Allah wuu kusoo celinaya hadduu ilaa yidhaahdo. Marka asxaabi, dhalinyaradu dhibaatada ugu weyn haysata waa taa. Dhalinyaradu dhibaatada ugu weyn ee haysata waa arrimaha noocaas oo kale ah. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasha, magacaaga, halkaad joogto?
Walaalow, waa ku salaamay, ana baan idhahaa.
Maasha Allah, kusoo dhow barnaamijka.
Waxaan ahay hooyo UK ku nool.
Maasha Allah.
Waqti badan oo 27, 28 year camal ah.
Garta, maasha.
Ciyaarka koristay.
Maasha Allah.
Ciyaal ku dhashay. Alxamdulilah. Waa run horta hadalka aad ka hadlaysid, annaga hooyooyinkeena Soomaalida eh communicationka ciyaalka ma kuma fiicnin. Kos annagiya busy eh, maskaxdii busy ka eh. Ciyaalkii ma weydiino waxa iskuulka kusoo sameeyeen, maxaa soo baratay, buugaaga itus. Ani waxaan xasuustaa anoo aqoonin xataa ciyaalkayga waagi ee yaryaraayeen ee receptionka iyo primaryga intay dhiganayeen, keer buug waryaa, waxaa waa qalad, waxaa anoo aqoonin xataa oo fahmayn aan samayn jiray.
Gartay.
Ciyaalkan af Soomaaliya lagula hadlaa marka albaabka kasoo baxo af Soomaaliya. Ana ciyaalkayga intay kula dhasheen Soomaaliya inaa hadda laga keena umalaysaa.
Maasha Allah. Sax, waa dadaasha, maasha Allah.
Hooyooyinkay ku xiran tahay. Hooyooyinka Soomaalida niyadda ha ka jabinina. Aabba aabana lama korin, aabana aabana ma joogo, aabba saan waay, nin yaa lagu marmarsiinin. Hooyada ciyaalkeeda dhexda u xirato oo iska dhaafto baashaalka kale oo aroosyada iska dayso, ciyaalka uun ku ekaato, wax walba way ka guuleysanaysaa, ciyaalkan way guuleysanayaan.
Waxaan rabaa inaad hal su-aal aad igaga jawaabto, maadaama aad tahay hooyo Soomaaliyeed oo caruur waddankan ku korisay. Dhibaatada taagan ee waalidka iyo caruurta, ma waalidka mise waa caruurta? Su-aashaas igaga jawaab.
Waalid.
Gartay, sabab?
Sababtay taa waxa waaye, maanta ciyaalkii iskuulka saaka dirtay.
Gartay.
Iskuulka agtiisa, iskuulka markaa geysay, ciyaalka markuu soo noqdeen amalaad soo celisay. Ciyaalka waxaa la rabaa marka ay imaadaan cunug walba inaad boorsadiisa fiiriso, inaad waxa uu soo sameeyey maanta aad fiiriso. Ood ogaatid warqada kuugu jirta. Xataa haweeney waxaa jira warqada ciyaalka la dhaho waalidka u xataa ayna boorsada kasoo saarayn.
Gartay, aaba akhrininba warqade, sax.
Ciyaalka iyo iskuulkii, marka adiga aa cunugkaaga ka dareento inuu iskuulka hadda waqti hadda iskuullada hadda horey u maray message soo diraan ciyaalkaaga markay soo daahaan, message hore lagugu soo diraa. Ciyaalkaaga maanta iskuulka kasoo daahay. Inaad ka jawaabtaa la rabaa messagekaas. Kama jawaabin, Soomaali badan kama jawaabin. Ciyaalka ila adiga iyo macalimiinta inaad communication samaysiid. Adiga iyo ciyaalkana waa inaad communication samaysiid. Way ciyaalka waa inaad tuitionka. Aniga wiilkayga weyn hadda maasha Allah waa nin weyn, waa ka baxsaday oo waa nin shaqaysto oo noloshiisa dabaray.
Maasha Allah.
Laakiin ciyaar wiilasheeda kale oo yar yarkaa si fiican, si fiican. Anigu iskuulkan uu ii dhow yahay, alxamdulilah. Iskuulka irdiisa u istaagi jira ayagoo high school eh ilaa A level ay ka gaaraan, iskuulka irdiisa u istaagnaan jiray.
Maxaa la gudban waalidka Soomaalida hadda? Kolley caruurta waa la socotaan, dhalinyaro Dhalinyarada waa la socotaa, dhalinyaro badan ayaa nalaga dilay, jidadka lagu dilay, sida aad la socotaan.
Ciyaalka focuska saaraan.
Qaar badan maanta waa ay xiran yihiin oo xabsiyada ayay ku jiraan. Qaar badan jidkii ay kusii socdaan oo walaalahooda la xiray ama kuwa la dilay jidkooda ay kusii socdaan. Maadaama hooyo tahay, aan la socdo in aabba Soomaaliyeed inta badan uusan idiin saacidin qaaradda Yurub oo aad u yar yihiin, maadaama aad hooyo tahay, hooyooyinka kale ee Soomaaliyeed maxaad fari lahayd?
Hooyooyin kale oo Soomaaliyeed waxaan fari lahaa ciyaalka horta inay la saaxiibaan.
Maasha Allah.
Ciyaalkii oo caraysan oo iskuulka ku nervous noqday oo ciyaalkii kacooda haysta ka dib dhaceen, markay imaadaan hooyooyinkii ciyaalku xanaaqay. Ha ku dadaalaan cunugaas inay waxbarashadaas ka saacidaan, tuition geeyaan, la socdaan waxbarashadiisa. Tuitionka markuu ka imaado ay ka fiiriyaan wixii homework ahay, wax walba homework. Marka adiga macalimada xataa wuxuu kuleeyahay, wuxuu kusoo hadda macalimiinta waxay soo diraan message ay kuleeyihiin: "Wiilkaaga homework kama shaqeynaysa, wiilkaaga homework saas kusoo noqday." Waxa waa in aan ka fiirsanaa cunug walbaba waxa uu ku cunug ah. Waxaa jiro adigana aad dadaalaysid, laakiin cunug iska maskax culus oo waxba fahmaynin. Taasna waa inaa caawisaa.
Yes, maadaama special need ay jira, waxyaabo badan lagu support garay iskuullada ay jiraan.
Ha, iskuullada waxay kaa support gareynayaan cunugaaga meeshuu ka liito, hadduu science ku liito, hadduu maths ku liito, hadduu biology ku liito, hadduu chemistry, physics, waxa uu ku liito dhan macalimiintu way ka support gareeyaan ciyaalka. Iskuul walba library ku yaallo, waxaa joogaan macalimiin loogu talagalay inay ciyaalkaas after homework caawiyaan. Waxaa yaalo tuitionyaal hadda waqti wuu waa soo guray tuitiono waa aan la heli jirnaa jirto.
Waa runta.
Ciyaalka Soomaalida ay si fiican wax u baran jireen. Hadda tuition la helay, wax walba iskuuladana library ku yaallo, iskuulka librarygiisa cunuga intuu tago macalimiinka caawis ay joogaan. Hooyooyinka waa inay u foojignaadaan, waa in ay ciyaalka "Maxaa soo samaysay maanta?" Every day. Ani wiilasheeda shaqeeyaan, "Haye, maanta maxaa soo qabatay? Maanta maxaa sameynaysay?
Sax wey.
Shaqada maxaa ku aragtay?" Iyagoo nimo waaweyn noqdeen, wallahi ilaa hadda.
Waa run, sax waa, hooyaa tahay, xilaa ku saaran. Waa runta, waa runta.
Ma fahamtay? Ciyaalkaana waa Soomaali, Soomaali qaar aqooninaa jiro qaar, laakiin Soomaaliga gurigeena way ku xiran tahay af Soomaaliga. Aniga af Soomaaliya lagu hadlaa ciyaalkayga, af Soomaali albaabka markii laga soo galo, because anigii ciyaalkayga see hadhowdii gooni wax ma isku sheegi karno. Iskuulka markaan tago oo macalinkii parent eveningkaan tegay, for example, macalinka wuxuu leeyahay: "Wiilkaaga waa saan, waa saan, waa saan, waa saan." Asagana meeshaan fadhiya, "Hooyo waa been, hooyo waa been." Af Soomaali inuu dhaho "Hooyo waa been, macalinkaa iswasaasaan." Aniga macalinka waxaas macalinkayga ma samayn.
Yeah, that's true.
Aan cunugayga u difaaco ama cunugayga saasuu rabaa, saasuu rabaa aan ku dhaho.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa in ilmaha af Soomaali la baro. Ilmaha haddaa af Soomaali la barin, waxba ma karaayo.
Waa runta. Runtii aad iyo aadan kaaga mahad celinaya waqtiga aad isiisay. Hooyooyin badanna runtii waxaan filayaa inay aragtida aadka u quruxda badan ee aad ku hadlayso inay ka faa'iidaysan doonaan. Walaashana.
Maasha Allah. Waxa kaloo kuu sheegayaa, tuitiono badanaa jiro.
Hawla.
Waxaa jiro ciyaalka Soomaalida ee meel tuitionkooda laga caawinayo. Ma fahamtay?
Sax.
Waxyaalo badanaa jiro oo Soomaalida opportunity, because iskoolada dhan way ogyihiin, iskuullada dhan oo wadankan oo London ku yaalo Ogyihiin ciyaalka Soomaalida.
Way leeyihiin.
Haddana corona sida u dhacay, ciyaalkeena Soomaalida aaday dhulku noqdeen, aaday dhulku galeen.
Sax wey.
Waxaa la rabaa hooyo walbo inay dhex xirato ciyaalka markay iskuulka ka keento, wax siiso, ay tiraahayeen haddayna tuition awoodin xataa miiska ay la fariisato.
Yes, that's true.
Soo bixi, akriso intaan aan kaa rabaa buug.
That's true.
Waa run, waxdaas waxaan kaa maqlaaya buugaaga la soo siiyaa. Saddex waa runtaa, saddexdaas buugaa la soo siiyaa.
Saddex buugaa la siiyaa, sax.
Oo twins aan haystay.
Gartay.
Midna waxaa la siiyey green, midna yellow. Green iyo yellow, waa midna waa low, midna waa high. Kan greenka ee waxaan samayn jiray in isku class ay yihiin ayagii, laba noocna way kala haystaan. Labadeedu way joogaan guriga. Waxaan samaynaa intaa ilaa inta ka shaqeey, adigana intaa ilaa inta ka shaqeey. Maanta buugaagta oo xisaabta waxaa lagu siiyaa ciyaalka ay ka shaqayn karaan.
Sax, waa runta.
For example, algebra iyo kaleeto, xisaabtii oo kale, wixii oo dhan ay ka shaqayn karaan. Hal xabo tusaale miiska ag fadhiiso, waa fahmaya qof Soomaaliya oo xisaab fahmaynin. Ingiliishka ha nagu adkaado, laakiin xisaab fahmaynin ma jirto, waa naqaanaa xisaab, xisaab waa xisaab.
Waa runta.
Even ciyaalka waxaa dhahaa sayniska intaan u tus buugga sayniska waa akris, intaan akris, hay maxaa ka fahamtay? Adiga ag fadhiiso, ha ku aragti ciyaalka adoo attention siinaysa. Laakiin marka aniga telefoon meel kasoo fadhiisto oo iska Baashaaro oo cawada la iska baashaalo.
Nacam.
Ciyaalka Highway ka dhacaya ciyaalka.
Waa runta. Waa runta. Runtii aad aad umahadsanta, insha Allah barnaamijyada.
Soo kori, wiilala soo koriya adduunka ugu dhib badan, saddex wiiloo kala daran.
Allahu akbar. Mayba Ilaah ku xafido, waa dadaashay. Ilaah subxaana wa tacala waxaan kaaga barayaa inta xilka kuu dhimanna inuu Ilaahay kuu sakhiro. Waalidka dadaalana runtii yoolkooda waa ay gaaraan, insha Allah. Anaa si gaar ah ay kula soo xiriiri doona arrimaha noocan marka aan ka doodeyno, insha Allah waan kula soo xiriiri doonaa. Yaxfid Allah, aad baa umahadsan tahay.
Insha Allah, thank you, mahadsan.
Maasha Allah, adaa mudan. Daawadayaal, sida aad maqlayseen, gabadhan walaasheeda ah wiilal ayay korisay, isla markaasina maadaama ay dhexda u xiratay caruurta waxbarashadooda, miis inay la fadhiisato, hooyooyinka qaarkood aysan ku mashquulin. Sida aad la socotaan, kanaan ku ba'annahay, aad baan ugu ba'annahay. Maadaama kan aan aad ugu ba'annahay, dhibaatadeeda leedahay. Maadaama ay dhibaatadeeda ay leedahay, fadlan caruurta aan eegno. Qadka taleefonkaa weli ku jiraan jeclaa. Asalaamu calaykum raxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saalim, waa ku salaamay adiga dhegeystayaashaadaba.
Maasha Allah. Magaca, halka aad joogto?
Magacayga Maama Ayaan baa la yidhahdaa, waxaan joogaa London.
Maama Ayaan, kusoo dhow barnaamijka.
Waxaan rabaa inaan Saalimo ku weydiiyo, Ilaahay aa ku xafido adiga iyo inta kula midahoo dadka wanaagga u sheegto oo ilmaha dhiirigelisa, hooyooyinka dhiirigelisa, waa idinka mahad celinayaa.
Masha Allah, adaa mudan walaal, yaxfid Allah.
Walaalo, waxaan rabay in layga jaahil saaro ilmaha secondary-ga haddii uusan GCSE da wax language ku qaadan. For example, gabar yaroo ama haysta ayaa waxay aadaysaa year 9 now ah, waxay
Year 10 oo socotaa.
Qaadatay. Faransiiska waa nagu adag yahay. Marka waxay leedahay, "Hooyo, ma ka tanaasulaa waxbarashadeeda inta kale?" Maasha Allah, geographyga iyo kaasa xoogaa ugu liita. Saacidaad way hesha, alxamdulilah. Marka ma nagu advice garayn kartaan wax any idea? Ma ka tanaasuli karnaa whatsoever haddaanaan rabin medicine bay rabtaa inay aado, insha Allah, haddii Ilaahay u ogolaado, language-ga?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaanan kaaga jawaabin ka hor, hadda maadaama la soo siiyo form subjectyada la kala dooranayo, marka maxay leeyihiin soo dooro gabadha?
Gabadha weli maanu dooranba, waxaanu dooranaynaa March. Aniga waxaan isiri hadday iyadu waxay leedahay, "Hooyo, languagekaba aan ka tagno oo waxyaabaha kala doorto." Laakiin aniga waxaan ku yidhi, "Hooyo, maybe inay jaamacada fiican hadhow ay condition because waxyaabaheeda kalaa fiican, maasha Allah, ee ay haysato." Marka waxaan ku yidhi, "Hooyo, ama adiga hadhow ku effect garayano, for example, haddaa jaamacada fiican heli lahayd, lagu yidhaahda dee maba wadatid language," because waxaa lagu yidhi GCSE da ilmaha way fiiriyaan markay interviewyada ka qaadayaan.
Waa sida aad sheegaysid, English language-ka waa luqadaha, waa luqadda waddanka. Kow, waa compulsory inuu ardayga uu qaato, waa qasab. Any subject uu ardayga uu ku baasayo GCSE-ga waa in ay ka mid ahaataa luqadda Ingiriiska. Marka luqadda Ingiriiska ayaa laba nooc ah, mid luqadda ah iyo mid kale ayaa jira. Labadaasi ayaa ardayda ay kala qaataan. Kaas takhasusaa lagu sameeya ardayga ilaa jaamacadii luqadda uu kaga soo bixi karaa, waa dadka macallimiinta noqonaya. Laakiinse English languageka caadiga ah gabadha mar waliba way u fiican tahay, waayo jaamacadaha waddankani waxa ay fiirinayaan GCSE-ga iyo qofka sida uu u soo baaso. Marka haqa waxay doontaa barato, laakiin English language waxaa weeye very important to because waa luqadii aad wax walba ku baran lahayd. Haddii markaasi levelka, example, hadday ABC, waxa hadda waddanka waa la bedelay, ABC lama isticmaalo haatan, waxaa la isticmaalaa number 1 to 9.
1 to 9, ha.
Maadaama 1 to 9 la isticmaalo, haddii gabadhaada ilaa iyo 6 ay soo gaarto, minus C ayay joogtaa, jaamacadaha waa ay ogol yihiin. Haddii markaasi six
Languageka, walaal, aan kuu sheegaya waa, for example, waa French iyo Spanish iyo German, ee ma aha literacy language. Englishkana maaha, waaba compulsory, ilmihii maba baasayo hadduusan Englishka wax fiican ka haysan. Englishkeena ma aha languageka aan sheegaya, waa top of the languageka kale oo ay, for example, ilmihii markuu 13 subject ama 12 subject ama 11 annaga Waxa waaye 9, laakiin qofkii raba wuu ka badsan karaa.
Yes, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay.
Marka languageyada kale waaye oo ay dhaheen, for example, year 8-ka iyo year 9-ka bilowgeedii waxay siiyeen French, hadda waxay dhaheen Spanish baad qaadan doontaa.
Why ay France, why Spanish u siinaya, maadaama sanadkii hore ay French ay qaadatay? Why ay u siinayaan, maxaa lahaa, Spanish ay qaadatay, why ay French u siinayaan? Inay luqadii hore usoo baratay ay sii wadataa u ron.
Haa, waxay u siinayaan saan u qaata way ku haysa ku hooseysaa, because examkii hadda layna ka qaaday oo hadda resultkiisa aan helnay waxa weeye way ku hooseysaa Frenchiga iyo muusiga iyo dramaha iyo walaalow PE-da. Waxay ku hooseysaa PE-da iyo dramaha iyo languageka. Inta kale ama waa exceed oo way dhaaftay ama way waa levelkii laga rabay.
Horta luqad inay qaadato, ha, luqad inay qaadato mar waliba faa'iiday ku qabtaa.
Most of them waa five, three, four, four, four baa ku jira. Laakiin ugu yaraan nine, five, six subject waxay ku haysataa five.
Waxaa gabadha laga rabaa markay GCSE ay ka baxayso five subject ugu yaraan inay keento number 6 iyo wixii ka koreeya. Hadday shantaasi ay five six wixii ka koreeya ay keento, A level way diyaarin kartaa, means labada sano oo jaamacadaha lagu diyaarin. Marka dadka qaarkood waxay sameeyaan, waxay badsadaan subjectiyada. Example, waxaad qaadanaysaa sideed subjecti oo waxbarashada ah. Haddaad five ay ka hesho, A levelka caadi u diyaarinaysaa, means adhow jaamacadda ay rabto iyo pointska laga reebo UCASka way helaysaa. Laakiin hadda waxaad samaysaa, insha Allah, luqadda xoog ha saarto, way u fiican tahay. Xitaa grade fiican ha iska keento, at least knowledge oo luqadda kale ha yeelato. Soo ma garan?
Ah, just waa luqada kale.
Ha, luqadan kale ha iska barato. Yes, drop garayska faa'iido kuma qabto, because iskuullada qaarkood waa compulsory, waa inay samaysaa. Maadaama ay compulsory tahay, ha ku buuxsato subjectiyada. Soo ma garan?
Marka hadday weak ka keento, for example, BSA iyo BEC hadday ka keeni weydo, so hadda
Maya, ma affect gareynayo.
Subject inay qaadato.
Ma affect gareynayo. Gabadhayda ana Faransiis ayay dhiganaysay, luqadda Faransiiska. Haatan waxay diyaarinaysaa business iyo media diyaarinaysaa, maadaama weligeeda business ay rabtay. French waxay keentay 5, means grade fiican ma aha. Ay fahamta, soo maha? Markay A levelka ay gaartay, ha, A levelka markay gaartay, haatan qasab ma ahan any subject ama caafimaad ha rabto, waxay doontay bara kartaa. Wax sub effect gareynaya ma aha luqadda. Luqadda markasta qofka isaga u baahan inuu laba luqadood uu ka hadlo. Marka insha Allah wax effect gareynayo malaha. Xoog ha saarto ugu yaraan five subject ilaa iyo 5 to 6 inay soo gaarto si ay A levelka u samaysay gabadha.
Oh, maasha Allah. Maya brother, waxay samaynaysaaba, waxay samaynaysaa father, math, literature, language, science saddexa.
Maasha Allah. She's good. Very good.
Science, mathska, maasha Allah.
Maasha Allah.
More than 11 baan samaynaynaa biidnillah, oo 11, not less than that.
Maya, maasha Allah, intaasba hadday samaynayso, you will see, insha Allah. Waa haddaan noolnahan waa ismaqli doonaa. She will be success A levelka, insha Allah.
Xiranaanahay oo maasha Allah dhiirigelinta kaa helaba.
Maasha Allah.
Siga adigu aad dhiirigelinsidoo aan hurdada ladin baan ka manahay. Jazaakum Allah khayr.
Waa aada umahadsan tahay inantana. Ilaahi subxaana wa tacaala ha xafido. Aan u soo duceyn, adigana u ducey, walaal.
Inagoo dhan, aamin ya Allah.
Yaxfid Allah, yaxfid Allah. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, waalidka isma laha. Waalid ayaa waxay isku dayaan inay durbadiba ay caruurtooda ay runtii saacidaan, xitaa haddii meelaha qaarkood ay ka liitaan. Waalidka halka ay ka liitaan ayaa waxay bilaabayaan inay caruurta ka push gareeyaan. Hooyo ka mid ah hooyooyinka qoraalka igu soo gudbiyey, laga yaabo inay qadka taleefonka ay soo, Felis Cabdi, ayaa waxa ay tiri: "Waxaan ahay hooyo single mother ah, caruurta keligeeda korisa, isla markaasna haysata tuition aada u wanaagsan, caruurteedana diinta la barayo oo si wanaagsan loo barayo." Waa dareemi kartaa markay hooyadu ay dhexda u xirato caruurteeda, waxa weeye yaana mamarsooyo laga dhiganin ninka Soomaaliyeed, waayo ninka Soomaaliyeed waa nin Soomaaliyeed oo ma rabo inaan sii fogaa. Anaa ka mid ayaanan black bagga habeenkan caawa la iisoo tuurinay. Laakiinse waxaan jeclahay, aan raba inaad ila fahantaan in ninka Soomaaliyeed inta badan caruurta uusan sidaas usii eegin, inuusan caruurta uusan sidaas usii eegin. Laga yaaba inuu ku mashquulsan yahay siyaasad Ilaahay ogya xaaladeeda iyo nolol kale, ama mid labaad uu iska guursanaya, mid saddexaad, afaraad uu Ilaahay u banaya. Taas kama hadlaya. Arrimahaasoo dhan waxay keenaan inuu odaygii uu reerka uu markaas iskaga cararo, mas-uuliyaddii weynaad uu dhumiyo. Laakiin hooyada waa tan Dhexda u xiratay caruurta haatan talentiga ah oo dowladdan Ingiriiska noogu jira, qaar ka mid ah hay-adaha kala duwan, ama boolis ah ama accountant ah ama maxaa la bangiyada ka shaqeynaya. Yes, hooyooyinka soo hadlaya way ay dadaalaan, aad baan ugu mahad celinaya hooyooyinka isoo wacay. Sidoo kale hooyo Felis Axdi sida ay sheegto wey, caruurta haddii lagu dadaalo yoolka la rabay waa laga gaaray. Nolol kasta la socda, nolol kasta oo caalamka ka jira waxa ay ku xiran tahay halka aad markaasi ka bilowdo. For example, marka qurbaha la soo gelaya, gurigaad ku soo degtay hadduu yahay guri salaad la wada dukanayay, la wada soomayay, la wada salaadayay, adiga naftigaaga markaad reerku ku soo boorto adigoo safar ah, salaadyaad bilaabaysaa, waad la soomaysaa, wax waliba oo reerkaasi wanaagsan sameynaya ayaad samaynaysaa. Laakiin haddaad ku soo biirto guri jaad lagu cunaayay, muusig la tuminayay, qof waliba aanan dukanaynin, nolosha dhan nolosha adduunka keliya lagu xayiray, adigana siyaas shaydaana kula shaqeeya, dhinacaadaad ka galaysaa. That is the waxa lagu kala duwan yahay. Marka bayska ugu wanaagsan oo ardayda ama caruurta wanaagsan ay ka soo baxaan waa hooyooyinka iyo guryaha ay markaas ay ku nool yihiin. Hooyada waa geedka la nasto ee marka dambana mirihiisa quruxda badan la cuno. Guriga waa muhiim, hooyadu waa muhiim, aabba halkaas naga soo dhig. Hooyooyin badanaa waxay dhahayaan ragga Soomaaliya, hooyooyinka Soomaaliyeed waxay mamarsiiyey waqti ayba ku dilaanba odayga Soomaaliyeed xilliguu ka cararo. Yes, waa runteed, waayo hooyooyin qaarkood intay diiradda saaraysa xaajigii cararay ayay carruurta ilowday. Xaajigii carar carar kaas ma soo socdo, ama Muqdishuu tago 18 jir buu guursaday, waa shaqadiisa maaha, ama Hargeysuu tagayo tolkiya waxaa ku dareen gabar la leeyahay gabadhaasaan ku siina, haddaanan ku siinayna waa inaad guursataa. Yaa halkaas looga tagay hooyadii shanta caruur wadata oo bushjeerka wada, qabowgana arkaysaan labada maalmood lafaha dadka ka dilay, ayaa hooyo bushjeer wadata, afar caruur jiidaysa, shan caruur jiidaysa, dhexda xiratay. Hooyooyinka hore u socdaan, hooyooyinka caruurta ha koriyaan. Okay, aan soo gabagabeeyo. Caruurta kuwa naga baaba'san sideen kusoo ceshanaa? Waxaan kusoo ceshan karnaa nasteexo. Haddii wiilkaaga aad dareento inuu qadka ka yara baxayo ama qadka uuba ka baxay, kow u duceey. Ducada Nabi Ibraahim calayhi salaam dhowr mar ayaan soo saaray Facebooka, meelahaasaan ay wada saaran yihiin. Culimmada Carabta ahlu kheyrka ah waxay aada ugu duceeyeen caruurta iyo hooyooyinka. Culammada Soomaaliyeed caruurta hooyooyinka ma u duceeyeen, I don't know sababta. Sababta ah haddii hooyada iyo caruurta loo duceeyo, culummada Carabta inta badan ducooyinka aan halkan soo saaro, wadaadka Carbeed wuxuu u duceeyaa hooyo iyo caruurtii, gabdhihii, waayo waa qayb nolosha ka mid ah. Guriga waa geedka la nasto, hooyadu waa geed aan ku wada nasano, waa aniga, waa adiga, waa inta i daawanaysa. Guri hadday hooyo ka dhimato, gurigaas waa la dareemayaa mugdigiisa. Guriga hadduu aabba ka dhinto, yes, aabbaa tagay, dhanka incomeka dhaqaalaha laga yaaba reerka inuu saameeyo. Laakiinse hooyada markay dhimato, xitaa aabbihii qabay gurigii waa uu dhantaalmaya, waayo waxaa dumay nalkii ugu weynaa ee gurigaasi, iftiinkii gurigaasi ayaa dumay. Hooyo meeshay ka baxdo aad bay u xanuun badan tahay. Qofkii hooyadiisa ay geeriyooday ayaa dareemi kara. Hooyooyin ayaa tihiin, waa dadaasheen. Halka shayo ladinka rabo waxaa weeye in dadaalka la kordhiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo, waxa danta idinkugu jirto iyo waxaanan danta idinkugu jirin aad kala garataan. Ulajeeddada aan hooyada aan markasta aan u qaato wax kale maaha, waxaa weeye noloshan aan aniga taaganahay haddaysan hooyada aniga i dhashay Owliya Cali Maxamed aysan ahayn, aysan yaraantii aysan i dhihin "Saalim, kan samey, halkan ha aadin, wareegan jooji." Waxaan kusoo aaday xili la istarxiilayo, Soomaaliya dhexdeedana lagu tarxiilayo. Waa la socotaa xilligii dowladdii hore, ciyaalka waa la khafaali jiray, ciidanaa laga dhigi jiray qasab ah.
Hooyadu way oo jirta, waxay dhihi jirta, "Hooyay, ha bixin." Aniga maba bixi jira, alxamdulilah, because marka arko wiilasha kale inay kala baxeen, hooyada ay ooynayso, aniga waxaa ninka guriga iska dhex joogi jiray, misfaaninay. Waxaana umalaynayaa hooyo kasto, mise wiil Soomaaliya ha ku koriso ama UK ha ku koriso, hooyada Soomaaliyeed gudaha bay ka danqanaysaa, waayo wiilkeeda markuu albaabka maanta uu ka baxo waa ay walwalaysaa, waayo halkuu aadaya ma garanayso, qofka uu raacayo ma garanayso, waxa uu samaynayo ma garanayso. Arrimahaasoo idil waa dhibaatada ugu weyn ee carruurta, siiba wiilasha Soomaaliyeed haysta iyo waalid Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin. Marka hooyo, waa in carruurta aad Yurub ku korinayso, haddaad wiil uu ku jiro dhexda aad xirataa, hadday gabar tahayna aad dhexda xirataa. Qadka telefonka lagu jira halka ugu dambeeya raba inaan kusoo gabagabeeyey. Waxaa umaleynaya qofka ugu dambeeyey ayaa siinaya. Qofka ugu dambeeyey ayaa soo wacay, wuu ka go'ay. Insha Allah wuu kusoo celin doonaa. Markuu kusoo celiyo qofkaasi ayaan fursadda ugu faa'iideynayaa oo aan rabnaa in aragtida ugu dambeysa aan ka qaato. Marka hooyo waa muhiim. Hooyo waa ay dadaashay, laakiin dadaalkiina mararka qaarkood waxaa moodaa meelaha qaarkood inuu yaro daldaloolo uu ka muuqdo. Hadday waxbarashadaada ay yaro liidato, ha xishoonin, tuition gey. Adiga naftigaaga wax iska bar haddaad awooddo. Mar kasta waxbarashadaada faa'iido ku qabtid. Caruurtan hala saacido. Waddan waxaan joognaa caruurta lagu saacidayo, waxbarasho lagu barayo. Tuition haddaa gees in yar lagaa qaadayo. Haddaad tuition aada aweynin, waxaa jira after class oo koorsooyin ay iskuullada ay dhiibaan. Arrimahaasoo idil waa muhiim. Haddii uu qofka intaas oo keliya uu sameeyo, cunugaas carruurta kale waa uu la jaanqaadaya, siiba dadkan Eshiyaanka aan la noolnaha oo runtii ah dad aad talent u ah, aad talent u ah. Waxaan arkay anuu airportka joogo hooyo Hindi ah ama dadkan Eshiyaanka ah, ma oga qaybta ka timid Eshiyaanka, laakiin wiilkeeda yar ayaa waxa ay leedahay ereyada spellingka, example different ayaa waxay leedahay, "Hooy, spelling." Waa cunug aad u yar, xitaa dadka cadaankana daawanaya wiilka spellingku garanaya aad aad. Waa waxaan filayaa ilaa iyo 6 jir inuu ahaa. Ma kula tahay ina hooyo Soomaaliyeed inay airport la fadhiisato wiilkeeda yaroo inta diyaaradda laga gaaraya ee dhahdo, "Hooyahay, spellingkan, hooyo, 2 times 2, 1 times 1, 4 times 4, 3 times 6"? No, waayo uma dhalanin noocaasi, maba u dhalanin. Qofka qadka telefonka sii soo qoray, fadlan igu soo celi inta aanan barnaamijka gabagabeynin. Fursadii ugu dambeeyaan rabaa inaan qofkaasi siiyo. Ilaahay xafido, aad u mahadsan yahay. Inta markaan taabanaya ayaan boos khalad qabtay, markaas wuu ka go'ay, waa igu soo celin kartaa. Marka fadlan waxa weeye dadaalka aan kordhino wiilasha iyo waalidka. Kolley sida Soomaalida yidhaahdaan, wiil iyo waalid de wiilkaa waalan, saasay yidhaahdaan, like sometimes waalidkaa waalan, waalidkaa waalan, because waalidkii haddii cunugii yaraanta aad kusoo tarbiyeyn weysay oo aad soo garab qaban weysay, xilligii uu garabka kaaga baahnaa aada garab siinaynin, oo wiilka sidaas uu kusoo koro, ama berito aabbihii uu soo sheegto dhad, "War ar wiilkaygii, wiilkayga wuu kora." War wiilka ma adaa korisay? Hooyaa korisay, adima korinin. Hooyo Soomaalida waxay tiri, "Wiilkayga ayaa yaro weynaaday, aabbihiina ma uusan la korin. Maalmihii dambe odayga wuxuu bilaabay inuu wiilka la soo xiriiro. Waa wiil yaro kastoo alxamdulilah shaqo helayo, kistiisa ay usoo dhacayso. Odayga yaruhu gurigaa soo galay, wuxuu bilaabay inuu hooyada soo waco, yirahdo, "Wiilka weyn baan la sheekaysanaba," arrimo noocaas oo kale ah. Wiilka wuxuu yiri, "Aniga maba garana aabahay, waayo xilliguu u baahnaa ayuu ka dhuuntay." Hooyada wiila mas'uuliyadda saaray inay linkiga xirto. Wiilkan waa waalido, waxaa laga yaaba inuu dembi kaga yimaado, laakiin aabbahana qaladkiisuu lahaayo. Xilligii wiilka u baahnaayo, qaangaarayo, la rabay inuu arrimaha muhiimka uu kala hadlo ayuu dhexda xirta. Wuxuu yidhi, "Dhalinyara ah, waan ka foofaya." Subxaan Allah, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa weeye kolley haddaan iraahno khaladka oday Soomaaliyeed aan sheegaya, qaar wanaagsan baa ku jira, anaa ka mid ah. Thank you. Dad badanaa waxay isleeyihin anaa ka mid ah, waa dadaala. Adigana aabooyin badanaa igula jiro ahlu khayr ah runtii. Haddaad aragto qof barnaamijkan oo nin rag ila daawanaya arko, waa aabba rajo kale caruurtiisa, waa aabba gurigiisa rajo kale, waa aabba jecel in uu farxad la qaato ilmihiisa. Waa wax easy ah.
Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa qofka gurigiisa ka dhex shaqayn jiray. Look, xaasaskiisu saacidi jiray, waayo ku dayasho ayuu anaga noo ahaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin wiilka aabbaha Soomaaliyeed markaa dhahda, "War caano doon," caanihii wuxuu haystaa tii Muqdisho oo dhiisha lagu keenayey oo gabadha maskiinta dhabarka kusoo qaaday. Waxay qaadan jirtay geedkii rawaab Soomaaligaaba noo gooya, kaloorad yar oo caanaha lagu soo qaado. Odayga Soomaaliyeed sometimes waa arka halka odaya Soomaaliya oo kalooradaas intuu gacanta kusoo qaata caano loo soo diray. Markaasaa ragga jidka maraya waxay leeyahay, "War ninka waa nimonaageesh, waa ninkii xaaskiisa saacidaya." Waxaa laga yaabaa inay umul tahay, waxaa laga yaabaa umasha inuu caano usoo doonay. De waa kan, waa qodqodaa lagu leeyahay. Idinka naftigiina qeybaad ka qaadateen inay ragga cararaan. War hooyadii umusha ahayd oo guriga joogtay oo odaygii intuu fag dhaho caano suuqa uga doonay, haddii dadka jidka maraaya ay yidhaahdaan, "Kana waa nimonaageys," markuu soo laabtan adiga qodqodo baa taa la yidhahdo, de odayga wuu cararaya. Subxaan Allah. Marka ninkii Soomaaliyeed maskaxdiisa taasaa ku qoran, waxaa ku qoran qodqode iyo nimonaageesh ereyga la yidhaahdo. Subxaan Allah, nimonaageesh, I don't know, kolley idinka ay fasiri doon arrimahaasoo idil. Ragga iyadoo taas ku qufulana Yurub soo galeen. Markaasaad waxaa leedahay, "War niyahow, intaad Tescoda tagta caana iyo sooqa." Wuxuu ku leeyahay, "Anigu kuma doonayo," because caanihii xasuustaa, wuxuu haystaa tii Muqdisho ama magaalooyin kale Soomaaliya laga doonan jiro, suuqa caanaha lagu soo cabiri jiray. Halkan caag buu ku jira, kuuma baahno, trolley-aad wadata, caanaha waa kaad rabta soo qaadanaysaa. Arrimahaas ayaa ragga qufo. Laakiin sidee looga dhaadhicin karaa in doodaha la badiyo, lala sheekaysto ragga Soomaaliyeed, xaajiyadda ay yara qancisa ninkeeda, "Warhay warniya, qodqoda matiida ee noogu tuur caawa cashada"? Dadka ajnabiga waa aragta, hal maray shaqo ka soo galayaan, yaanyaduu jarjarayaa, iyada basashay jarjaraysaa, ansalaatadii isla diyaarinayaan. Inta iyada ay intaas samaynayso, asaga midadii dhaqayaa, bokiskii arrintuu xareynayaa, jikaduu la nadiifinaya. Carruurta hal maray soo wada fadhiisanayaan, way cesheenayaan. Qofka ugu horreeya oo miiska ka kaca waa iyaga. Iyaga alaabta dhaqaya, hooyadii still carruurta inta yareed ayay lasii fadhisaa, alaabtii sii diyaarinaya. Hal mar ayay wada dhammaynayaan. Kadib markii xaajiga, xaajiyadda ay caruurta iyo alaabta wax walba ay diyaar yihiin, dee qolkay fadhiisanayaan, nalka guduudanay shidanayaan, way sheekaysanayaan, ama filinka kii ugu quruxda badnaa ayay shidanayaan. Anaga maxaa naga khaldan? Waxaa naga khaldan odaygii waa ad adagya, waa nin ad adag. Ereygan la yiraahdo flower la soo gada iyo ubax la isku soo iibiyey iyo waa ku jeclaha iyo da-da iyura, waa intii la isjeclaayay. Gabadhana khatarta ahayd oo markaas iyada naftigeeda faraha ay ku socotay, isagana lugaha qaybta dambe cirbaha uu ku socday. Ereyadii quruxda badnaa waxa ay dhammaadaan maalintay xaajiyadaas ur yeelato. Isagana waa libaax, iyadana waa libaaxad oo anwaan iga fiicanya dhankaas. Libaaxadda tan dhidigamaba kasaa waxa la yirahdo gool miya, I don't know, whatever. Sidaas ayay Soomaalidu ku baaba'een. Waxaan ku baaba'nay inaan issaacidno, inaan runtii odayga habarta isgarab qabtaan, inay at least shaha ugu soo tuur intay meelaha qaarkood ay fadhiso. Waxyaabahaasoo idil ayaa naga maqan. Kristo Christmas naga maqan, Christmas yaraa naga maqan. Waxaa naga maqan wixii la dhahaya connectionka. Habeen habeenada ka mid ah aan kusoo gabagabeynaya, gabar Soomaaliyeed oo ku nool bariga London ayaan waxaan ka rabay inaan iyada ciidaha loo soo dhowaa ayaan waxaan rabay waxyaaba sweet inaan ka doonto. Marka aan wacay, waxa ay tiri, "Saliim," aad dadka aad runta iskugu fiicanna waa ku jirnaa. Waxay tiri, "Saliim, daas buskudkii alaabta dhan waa kuu diyaariyey, laakiin," waxay tiri, "hal shay ayaan naga go'an." Waa maxaa idinka go'an? War waxay aan soo doonto. Waxay tiri, 9-kii wax yaraa ka dhiman, tiri, saacada yaraa ka dhiman. Haye, waxay tiri, 9 marka la gaaro habeenkii, horta carruurta ay jiifaanay, tiri, 8 o'clock carruurteeda on the bed. Aniga, waxay tiri, waan qubaystaa oo waa isnadiifiyaa. Xaajiga shaqaduu ka yimaadaa ilaa 8:30, isagana sidoo kale uu isdiyaariyaa. Hal maraan wada casheennaa. Kadibna waxay tiri, dee fadhiga nal gaduudan baa noo shidan. Adig kuu taalla, qofka ka naxi lahaa iyo qofka kaloo adig kuu taalla. Gabadha waxay tiri, dee nal gaduudan ayaan shidanaa. Nalka gaduudan markaan shidano, waxaan fiirsanaa filimada musalsalada Turkiga ee kalgacalka ka hadla, soo jiidashada ah. Look how beautiful word ee gabadhaas ku hadlaysa.
Odaygaas meel ma aadayo, odaygaas nin ma raadsanayo tu kale, because musalbalzala baa lala daawanaya, xaajiyada baa ag fadhisa, nal guduudan uu shidan yahay, oo maxaa ka maqan? Meel uu aadayo ayaa yar. Laakiin markaad guriga usoo socotid oo is leedahay wartiida way qeylinaysaa, xasbuna Allah wa nicma wakiil, gurigaada socotaa, astafurlah, subxaan Allah, adigoo naxsan oo is leedahay maxaa kaa horeeya guriga, maxaa kaa horeeya? Come on, qof acuudu billah laga soo qabsanayo hooygana loo soo socdo, intuu gaariga uu saaran yahay welwalayo dhahay xasbuna Allah wa nicma wakiil, xasbuna Allah wa nicma wakiil, maxaa iga horeeya? Ma qeelo, ma dagaal, ma rabsho? Waxyaabahaasoo idil rag ayay haysataa. Ma ahan inaan eegno gabadha wanaagsan oo kaliya. Marka gabdhaheena iyagana waxay aaminsan yihiin adeeg odayga Soomaaliyeed. Kii maskiinka ahayna waxaa leeyahay war kan, war xaas hataa xaaskaa ka adag, waa doqone. Come on, meela loo baxsada ma jiro. Asxaabi, aad iyo aad aad u mahadsantihiin inta barnaamijka igala qayb qaadata. Runtii waa qodob aad u muhiim ah oo runtii loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed. Dadkan aan la noolnahay waxaa weeye telefishinadooda waxay soo daayaan doodo furan oo laga hadlo qoysaska, sidee reeraha ay ku burburaan, sideen reeraha ku badbaadinaa. Xitaa divorcekooda haddaad aragtaan oo sharciga ah, kan sharcigan ka hadlaya ma aha kan caadiga ah oo aan aniga aan isku guursano, islaamiga oo quruxda badan. Iyaga waxay qabaan marriage gooni ah oo civil ah. Markay wiilka ama hooyada iyo ninka qaba isdagaalaan, divorcekooda 6 bilood ayaa la siiyaa. Maxkamadda waxay siinaysaa 6 bilood oo la yidhaahdo ka fiirsasho. 6da bilood waxaa la isku dayayaa in ay markaasi labada isqabay inay iskaga yimaadaan halka ay ku kala duruqsan yihiin. Waxaa soo dhexgalaya reerahooda, waa dad gaalo ah, kristaan ah, muslin aan ahayn. Maxkamadaaba ogol inay 6 bilood ay gaab siiyaan odayga iyo xaajiyadda uu qaba inay falanqeeyaan halka ay arrinta ay ka qurunsan tahayna la xaliyo. Kadibna markay ku heshiin waayaan uu divorce processki la galo, ay sida ay ku kala baxaan. Laakiinse annaga Soomaali haddaan nahay, caaway ah carootay biritana waxay isla daqiiqad kadib horta waxay leedahay warniyaho ifur, war carabkan furitaanka ka ilaaliya, ifur. Odaygana waa nin rabay in laf ifur un la dhaho. Maalinta ifur aa dhahdeed, tukaluu hore ula shukaansanayo ama khadka ugu jirtay tiyaaba u diyaar ah. Reality, maalintaad ifur dhahdo, maalintaasoo wuxuu bilaabayaa intii oo leemanka luqluqyada ku jira, wuxuu leeyahay yes, she give you opportunity now. Ifur ahaa, aniga saddexan ka dhalay, meeshaan raban aada, I don't care. Birita tolka markay isku yimaa, naagta iyada ifur dhahday, that's it, it's finished. Guriga siduu ku burbura. Ilahay idin xafido, Ilaahna wada xafido. Ilaahay guurka ummadda Soomaaliyeed ee ka dhexeeyo aadka u xanuunka badan, aadka u burburka badan, aadka u kharashka badan, Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu badbaadiyo. Wallahi been idima sheega, marka arkay isnaa jabka hooyooyin Soomaaliyeed oo aroos jooga, wiilkii gabadhii quruxda badneed dhashay 30kii sano ugu dambeeyey loo mashxaradda heesaha loo dheelayo, oo aan ogahay waxa soo socda. Subxaan Allah, Ilaah subxaana wa tacaala waabaa wax ogay. Waayo hooyada guurinaysa iyo hooyada gabadha dhashay iyo wiilka dhasho wax guurinayaan, iyagaaba gurigooda hore usoo burburiyey. Eber waa laba guri oo burburan. Wiilkii iyo gabadhi ay dhaleen ayaa la isku guurinaya. Maxaad dhisteen? Guri si fiican usii burburi doona. Reality, hooyo nin ceerisay, hore usoo ceerisay, oo gabadhi ay ku soo kortay bea ah, aabbaha waa nin xun, nin Soomaaliyeed waa nin xun, nin Soomaaliyeed allow lugta ka gooy, allow kan yeel say u dhehaysay, ayaa gabadheeda waxaa maskaxda ka buuxaba intaan la guursan nin Soomaaliyeed inuu nin xun yahay, uu cadow yahay. Gabadhii waa sida, wiilkana waxaa la leeyahay naag Soomaali ha aaminin, naag Soomaali shilin ha tusin, naag Soomaali shilinkaaga ka ilaali, naag Soomaali hadda iskaa waasho, gabadha hadda iskaa waasho iyo hooyadeed. Waxyaabo badan hadda aad barnaamijyada ka maqashaan. Marka laba hooyo oo hore usoo burburay, carruurtay koriyeen, gurigay dhisaayaan, ii sheega horta hore ma dhismayo. Xasbunallah. Marka insha Allah arrimahan waa arrimo aan u baahannahay in aan falanqeyno ka hor intaan xitaa carruurteena isku guurinin. Intaadan falin ka fiirso. Wiilka aad leedahay ii guursado, aabihiisaad hore u raacdaysay, isagana wuxuu ku koray xanuun aabba la'aan ah.
Waxaad ku soo korisay nolol aabba la'aan oo iskuullada markuu taga laleeyahay, "Aabba ma qabtid." Aabba kuma dhalin maha, aabbaa dhalay, laakiinse waxaa lagu soo koriyey nolol aabba la'aan ah. Carruurta kale aabbahoodu dhinac taagan yahay, gaari uu iskuulka u taagan yahay. Wiilkaasi gurigaad u dhistay mase dhismaya? No. Muddo kadib dabkiyaa bilaabanaya, because hooyadii iyo hooyadii kale ayagaaba isku dhacaya, because wiilka gabadh isguursada hadda aad u allaasaysaan, laba hooy ayaa daba taaganooba shaqadooda wata dhadhadhadhadhadh. Caawa habeen Jimco ay tahay 7da bisha koowaad 2022-ka, barnaamijka dhalinyarada oo runta qaybo badan aan taabanay, dhanka waxbarashada, dhibaatada dhalinyarada iyo waalidka kala haysta iyo xaaladda adag ee Covid-ka, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Hadduu Eebba raalli ka noqdo, habeen dambe waxaan ka hadli doonaa arrimaha dhanka safarka oo shirkadaha waaweyn ee waddankan Britain ay maanta ay shaaca ka qaadeen in maadaama PCR testiga qeybaha qaarkood dadka markay safrayaan isla markaasna labada tilaal ay qabaan, fasax ay aadi karaan. Koley rajo waxaa muuqata in xilliga kuleelaha soo socda in koley un wadamada qaarkood la aadi karo, holidayga lagu tagi karo, wahay wadamadaas haddayna ogolaadaana. Labadii sano ee la xirxirnayna insha Allah dhanka holidayada laga bixi doono. Wararkaas iyo warar kale oo aada u xiisa badan waxaan isku dayi doonaa hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo in aan soo qaato habeen dambe, hadduu nafta Ilaahi subxaana wa tacaala ugu simo. Waa walaalkiina Saalim Dhoore. Inta haddaan khaldameyna, I'm sorry qofkii dhibsaday. Haddaan saxsanahayna, alxamdulilah. Waxaan isku dhaafnaa wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.